Qaawaneenba inayna banaanayn waynu soo marray. Marka kan hadda wuxuu ku gaar yeelhayaa ayagoon dhar qabin. Marka wuxuu kutusaya haddii ay dhar qabaan inay bannaan tahay, laakiin xadiidka hore waan kusoo sheegnay. Wa can mukaamacati rajuli, ninka la baashiritaankiisa, la seexadkiisii uu la seexda arajula nin bikayri shicaarin, ayagoona dhar hoose qabin. Wa can mukaamacati almar'ati, haweenayda la seexadkeedii, almar'ata ay la seexatay bikayri shicaarin, islaan laba islaamood qaqawanoo hal mara wada huwaday, taasna waa la reebay buui, wuu reebay. Wa an yajcala inuu yeelo oo arajulu ninku fii asfali hiyaabihi, dharkiisa xagga hoosena, xariiran inuu ku tolona waa ka reebay, mila alacaajimi, sida dadka cajamku ay sameeyaan oo kaleeto. Aw yajcala uuna yeelo oo calaa mankibayhi, labadiisa garab korkooda, xariiran uu yeelo, mila alacaajimi, acaajimta oo kaleeto. Yani waxaa laga wadaa inuu ku badiyo. Hadda waynu gaari doonaa isagoo nabiga sala allahu alay sl jubadiisii yani qoorta iyo maarata dhinacyaha iyo kafafka iyo ay ku leedahay xariir ay ku leedahay, laakiin kan waxaa lagu wadaa inay uu badan yahay. An yajcala calaa mankibayhi xariiran oo mila alacaajimi oo kaleeto. Wa can inuhbana waa la reebay, boobka dadka la boobana waa la reebay. Wa rukuubi numuuri, bahalkaa shabeelka la yihahda harkihiisa wax lagu fuulana nabigu waa reebay. Wa lubuusi alkhaatimi, khaatimka xidhashadiisana waa reebay. Ilaa lidii suldaanin, nin madaxa mooye, nin boqora mooye, inuu qof kale uu kaatun xidhana waa la reebay buuri. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: alladii yufridu laka alyawma bihi min hada alxadiidi khabaru lkhaatimi, khaatamka khabarkiisa weeyaan. Xadiidku waa daciif baan dhahnay. Qala xadaثna Yaxya bn Xabiib qala xadaثna Rawxun qala xadaثna Hishaam can Moxamed bni Cubaydata can Caliyin radia allahu canhu anahu qaala wuxuu uhi: nahaa nuhya, waa la reebay. Maxaa la reebay? Can muyaasarati lurjuwaani, bahalkaa urjuwaanka la yidhaahdo saldhigga weeye, saldhigiisii buu reebay. Can muyaasarati lurjuwaani buu reebay, ka guduudan ee saldhigga ah. Mayaasiradu waa bari dhawrta. Qofku markii uu awrka fuulo ama fardaha uu fuulo, waxa uu saldhigan hayo ayaa mayaasirada yidhahdaa, bari dhawr baa dhahdaa, saldhigna waa yidhahdaa uu qofku salka uu dhigan hayo. Urjuwaankuna waxaa weeye noocaasoo guduudan waaye oo xarir laga sameeyey, xarir laga sameeyey maarata. Can muyaasarati alarjuwaan ayuu reebay, urjuwaanka bari dhigashadiisa iyo saldhigashadiisa. Qaala xadaثana Xafs bna Cumar wa Muslim bn Ibrahim qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaqin can Hubayrata can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: nahaanii rasuul lahi, wuxuu iga reebay sala allahu alayh wasalam can khaatimi dahabi, dahabka fargashi laga dhigto ayuu reebay. Can khaatimi dahabi, dahabka fargasashadiisii buu reebay. Wa can lubsi lqasiyina, waa qisiyina waa reebay, dharkaas qisigaa xidhashadiisina waa reebay. Walmaytaratina waa reebay, alxamraa, bari dhawrta guduudanna waa reebay. Maytara, bari dhawrta guduudanna nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Qaala xadaثna Muusa bna Ismaaciil qaala xadaثna Ibrahim ibna Sacdin qaala xadaثna ibn Shihaab الzuhri can Curwata bna Zubayri can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, fii khamiisatin buu ku tukaday, hoosgunti lahaa ay u sugnaatay oo aclaamun midabyo ay usugnaadeen, aclaamun midabyo ay usugnaadeenoo de nooc cad iyo nooc guduudan iyo nooc wixi ah ay leedahay maarata. Haddii ayna noocyaha aclaamta haddayna lahayn, khamiisada lama yidhaahdo, oo khamiise waxaa la dhihi markii ay calaamado leedahay ayaa khamiise la yihahdaa, waana marada hoosta lagu xidhanaya maarata. Sallaa fii khamiisati buu ku tukaday hoosgunti lahaa aclaamun ay leedahay maarata midabyo. Fanadara waa fiiray ilaa aclaamiha, midabyadeedii ayuu fiiriyo ku yar mashquulay salaada markuu tukanayay. Falamaa sallama, markuu fiirsaday, dhawrista waxaa laga wadaa yani qofku inuu madabkii uu isha la raaco, midabkii inuu isha la raaco oo maarata guduudkeedii iyo taxasun uu taxasunsanayo marada qureexeeda. Dadkana hadda waxay soo qaadanayaan dhar wax ku qoran yihiin ama oo saas oo kaleeta. Marka haddaad qofkii kaa horreeyey ee wax qoraal kale maradooda haddaad akrido, waa isla sidii oo kaleeto. Haddaad akrido waxyaalaha ku qoran ee ruuxan kale dharkiisa ku qoran ama midabkaa ku qoran raacitaanka la raacaysayo, sidii oo kale wey maarata. Marka nabigu sala allahu alay waslam maradii uu qabay ayuu isha la raacay midabyadeedii. Fanadara ilaa aclaamiha buu yuu fiiriyey. Falamaa salama, markuu salaam naqsadu, qaala wuxuu yihi: idhabuu bikhamiisatii, khamiisadeeda sii qaada, haadihi eetana ilaa Abi Jahmin ugeeya. Waa ninkii markii horeba nabiga usoo hadiyeeyey ba weeyaan. Fa inahaa iyado alhadni way mashquulisay aanifan marwe fii salaati, war salaadeedii bay iga mashquuliso, wax kale ayay itustay oo inaan wax kala fiirfiiriyo ayay igu kaliftay, maradan idhaafiya. Waatuunii ii keena bimbijaaniyatihi, isaga jacfaantiisii iyo maradii uu qabay een midabyaha lahayn ee isku bixiska ahayd, taa iyadaa ii keena ee maarata khushuucda aan iga khaldaynin. Marka wax alla wixii khushuucda wax u dhimayo o dhan in maaragtay tanaa la raacinaya.
Hadduu wax qoraala yahay oo dhar maarata masaajidka lala soo galay uu yahay, haddii gogoshii ay tahay, haddii midabkii maaragtay masaajidka waxyaalaha raandiyaha la maryaha ay tahay, waxyaalahaas oo dhan waa mataray hoos tagayaan maarata. Wax kasta oo yani qofka khushuucdiisa maaragtay wax u dhimahaya inay maaragtay ayna banaaneyn weeyaan maarata ay dhibayso, oy salaaddii wax u dhimayso, salaaddii bay wax u dhimaysaa, salaaddii ayay wax u dhimaysaa, khushuuc ka qaadaysaa. Adigana waa inaad noqotaa qof yani salaada khushuuc ku tukanaya, qof iska tukanaya noqonin. Salaadaadu waa inay yeelato khushuuc yeelato, khushuuc inay yeelato oo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka iyo meel feerfeerinta iyo waxyaalahaas oo dhan aad iska ilaaliso, iyo wax akrinta iyo waxyaalahaas oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Sidii adigoo maaragtay ay shimbir waan soo maray nabiga sal allahu alayhi wasalam markii ay la hadlayaan asxaabadiisu oo asxaabtu ay la joogaan, inaad moodeysay inay shimbir madax ka saarantao kaleeto. Qofka salaada tukanaya waxaa la rabaa qof saas oo kale inuu noqdo oo khushuucdiisii ilaalinhayo oo aan wax fiirfiirinayn maarata. Marka qaala Abu Daawud wuxuu yihi Abu Jahm ninka la yidhaahdaayo, Abu Jahm ibnu Xudayfa ayaa la yidhahdaa, min bani Cadiyin weeyaan, ibna Kacbin ibna Ghanim, qoyska waa u abtiriyey markaa Abu Daawud ninkaas. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba fi aakhariina qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha wlwalu ashbacu. Xadiidkaa hore ee hadda sanadkaa hore ayaa ka dhamaystiran, xadidka waa inoo soo dhamaystiray wey, laakiin kan waa haaf. Baabun alruksatu fi lcalami wa khayd alxariiri. Wuxuu baab yahay ruksada laysu ruqseeyey calaamadaha midabka marada marsan ee ku samaysan, ruksada laysu ruqseeyey oo ay maradu inay yeelato ah calaamadda ama midabka, iyo wa khaydil xariiri, xariirka jiitinta maaragtay marada xariirta eh jiitinta xariirta ah oo maradii lagu sameeyo. Qaala xadathana Musadad. Jiitin waxaan ka wadaa, jiitin waxaan ka wadaa maad garanaysin? Ha, marada haasaa mareeda ah wey, mareeda haasa wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Ciisa bn Yunus qaala xadathana Almugiira bn Ziyaad qaala xadathana Cabdullaahi Abu Macmar mawlaa Asmaaa binti Abi Bakrin qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay Ibna Cumara fi suuqi, Ibna Cumar baan suuqa ku arkay oo ishtaraa gatay thawban maro shaamiyan, Shaam laga keenay. Fara'aa wuxuu ka arkay fiihi dhexdiisa khaydan buu ku arkay jiitin ama xariiqin axmara oo guduudan. Maradii markuu saa u kala bixiyeyba wuxuu ku arkay maradii oo daliigsan, maaragtay daliig dheer ama saas oo kale u leh, calaamad saa u jiidan leh. Fara'aa wuxuu arkay fiihi khaydan buu ku arkay axmara guduudan. Faradahu waa iska celiyey. Faataytu waxaanu imid bu ihi Asmaaa, Asmaa bintu Abi Bakr ayaanu imid bu ihi. Fadakartu dalika laha, arrintii baan u sheegay uu yani uu iskaga celiyey marada ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cumar, maradii wuxuu iskaga celiyey, sababtuu iskaga celiyey, yani jiitin dheer oo xariir ah oo maradii saa ugu taalla markuu arkay buu maradii iska celiyey. Tii baan u sheegay bu ihi. Faataytu Asmaa baan u imid fadakartu dalika, arrinka baan u sheegay laha iyada. Faqaalat waxay tihi yaa jaariyatu, gabadhay, waa gabadh jaariyada addoon tahay, naawiliinii waxaad iisoo bixisaa jubbata rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, jubbadii rasuulka iyadaa haysay. Markii ay Caaisha dhimatay radia allahu canha ayay soo qaaday iyada kusoo hotay. Markii hore Caaisha haysay, Caaisha markay dhimatana iyada ayaa soo qaatay markaas. Jubbata rasuulillahi kan sala allahu alayhi wasalam. Faakhrajat way soo bixisay jubbatahu, jubbatan bay soo bixisay oo min dayaalisatin ka samaysan, waxa dayaalisada ama meesha dayaalisa laga keenay, makfuufata aljaybi waalkumayni waalfarjayni, maradaas oo ah makfuufata aljaybi, jaybkeeda mid la sharqaamay, makfuufata aljaybi jeebkeeda mid la afduubay, walkumayni kumaynkana la afduubay, walfarjayni farjeefkana la afduubay, bidiibaaji nooca diibaajka ee xariirta ah lagu afduubay. Maarata farjeegka waxa weeyaan kootiga markii la qaba dhinacyahan meesha la dilaaciyo ee maarata dhinacyaha ka lulata in maaragtay tiiba gaarkeeda loo afduubay. Kumkana sidan hadda uu u laaban yahay bahalkan oo kaleeto in maarata saa loogu afduubo sidan oo kaleeto. Marka yani xagga kafaynkana yani way ka makfuuf bay ka ahayd, jeebkana waxay ka ahayd makfuuf bay ka ahayd jeebka oo maarata luqunta sidan tada ay uga afduuban tahay, iyo kumeynkii jeebkii iyo kumeynkii iyo maarata farjeynka intaba way ka wareegsaneed oo waxaa kaga wareegsanaa bahalka diibaajka kaga wareegsanaa maarata. Qaala xadathana Ibn Nufayl qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Khusayf can Cikrimata Can Cabaas qaala wuxuu yihi: inamaa nahaa rasuululahi, rasuulka ilahi waa reebay, sala allahu alayh wasalam, can isawbi, marada almusamati, almusmati dhe, almusmati min alxariiri, almusmati la gaar yeelay, almusmati la khaalis yeelay, khaaliska ah, yani nooca keliya ee wax ku dhex jiray usan jirin wey. Almusmati la gaar yeelo min alxariiri, xariir ah, xariir keligeed marada ah ayuu reebay. Can isawbi buu reebay, almusmati la gaar yeelo min alxariiri, xariir ah, yani mara xariiroo keligeed ah ayuu reebay. Faama alcalamu min alxariiri, intan tada faama alcalamu min ka dambaysa daciifo wey iyadu. Faama alcalamu, calamka oo min alxariiri ka mid ah, calamka yani calaamada xariirta ah ee jiitinta weeyaan, iyo wasuda thawbi, marada gudubkeeda, falaa ba'sa, dhibaato ma laha. Marada markii la samaynhayo dherar iyo gudub bay leedahay. Dherarka waxaa la yidhaahdaa, gudubka waxaa la yihahdaa suda baa la yihahdaa, dherarkana waxaa la yihahdaa luxmaa la yidhahdaa. Saa markii loo dheereeyo dherarka waa luxma, gudubkana waxa weeyaan waa suda weeyaan. Marka mid ka mid ah inay tahay muxuu ahaa ay xariir tahay ama wixii ay tahay ayaa maarata mamnuuca maarata ama laba ahaan. Markaas wuxuu yidhi: faama alcalamu, calamkii oo min alxariiri ahaa iyo wasudad sawbi, marada yani gudubkeeda, falaa ba'sa, dhibaato ma laha bihi. Marka intaa iyada ah, intaa daba daciif weye. Faama alcalam waa ka bilaabata, ama inta kale maxaa weeyaan waa saxiix weye. Inama nahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam can athawbi, marada almusamiti min alxariir, almusamiti la gaar yeelo khaaliska weeye, alkhaalis ee khaaliska min alxariiri, aan wax kale oo ku dhex jiraayo aysan jirin, taas ayuu nabigu reebay. Baabun fii lubsi alxariiri licudrin, wuxuu baab yahay maradii xariirta ahayd oo cudurdaar loo xidho, dan iyo xanuun yimid daraaddeed loo xidho. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Ciisa yacni ibna Yunus can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaala wuxuu ihi: rakhasa rasuululahi, rasuulka ilaahi waa u ogolaaday, sala allahu alayh wasalam, licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibni Cawaam fii qamiisin buu fii qumusi alxariiri buu u ogolaaday, qamiisyo xariir ah, fi safari, safar dhexdiis, min xikatin, min ajli xikatin, cadha ku dhacday daraaddeed, kaanat bihimaa, cadhadaasoo kaanat bihimaa labadooda ku sugnayd. Cadha intay ku dhaceen safarna way ku jireene, qoraxduna way kululeyd, dharkuna waa suuf. Marka yani waxay keenaysaa marka inay boogihii iyo nabaradii sii baxay ay sii ziyaadaan hadday dharkoodii caadigaha xidhaan. Amaa bahashantada xariirtuhu way daaweynaysaa, way soo qabanaysaa, boogtii bay bogsiinaysaa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam safar bay ku jireene waa u ogolaaday. Rakhasa, waa ruseeyey nabigu sala allahu alay slam Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibni Cawaam ayuu fii qumuusi xariiri, qamiisyo xariir ah ayuu ogolaaday, fi safari, xaal ay ku sugan yihiin safar, min xikatin kaanat bihima, cadha ku sugnayd daraaddeed ayay u maaratay ayuu uga ogolaaday. Baabun fi lxariiri linisaai, wuxuu baab yahay xariirta haweenka inay u bannaan tahay, inay xidhashadooda inay u bannaan tahay, baabkaas ayuu baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Allaytu can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Abi Aflax Alhamadani can Cabdillaahi bni Zubayrin yani Alghaafiqiyi anahu samica, wuxuu maqlay Caliya bna Abi Taalibin buu maqlay radia allahu canhu oo yaquulu leh: ina nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam akhada xariiran, xariir buu qaaday, mara xariir ayuu qaaday, fajacalahu, wuxuu yeelay, fii yamiinihi, midigtiisa ayuu yeelay, wa akhada dahaban, dahabna waa qaado, fajacalahu fii shimaalihi, xagga gacantii bidix yuu ku qabtay. Uma qaala wuxuu uhi: ina haadayni, labadantada, xaraamun, xaraam bay ka yihiinoo calaa dukuuri ummatii, ummadaydan raggeeda xaaraan bay ka yihiin. Xariirta iyo dahabkuba raggayga maaragtay ee ummadayda raggeeda xaaraan bay ka yihiin. Yani xagga xidhashada ayaa laga wadaa, ee lagama wado in maaragtay xoolo laga dhigto oo qofku uu ka baaci mushtaro ama uu maal ka dhigto oo uu meel ku kaydsado xariirtii iyo dahabkii inuu xoolo ka dhigto, taas ma aha. Ee waxa weye xagga isticmaalka xidhashada iyo arrimaha noocaasa ayay xaaraam ka tahay. Ina haadayni xaraamun cala dukuuri ummatii. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: huwa Cabdullaahi ibna Razin Alghaafiqiy. Qaala xadathana Camr ibn Cuthmaan wa Kathiir ibn Cubayd Alximsaniy, Alximsiyani wey. Xadathana Camr ibn Cuthmaan wa Kathiir ibn Cabid, Kathiir ibn Cubayd Alximsaani alximsiyaani ee ree Ximsi, ree Ximsaad. Qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa Baqiyatu can الZubaydiyi can الZuhriyi can Anas bni Malik radia allahu canhu xadatahu anahu ra'aa inuu arkay calaa Umi Kalsuum binti Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, gabadhii Umu Kalsuum ahayd rasuulku uu dhalay ayuu arkay, burdan siyaraa buu ku arkay. Ra'aa wuxuu arkay calaa Umi Kalsuum buu wuxuu ka arkay binti Rasuli lahi sal la alay slam burdan siyaraa, maradaas burdada ah waa hoos guntige ayuu ku arkay oo siyara ah, xariir ah. Qaala wuxuu uhi: wasiyaraa'una almudallacu bilqazi. Marada sideedaba markii siyaaro la dhahayo waa inay tahay mid mudallaca bilqazi ay tahay, mudallac mid lagu calaamadeeyey. Dilic waa feedhaha ayaa la dhahaa. Marka marada markii ay qazi tahay, markii ay xariir tahay ayaa nooca qaziga abaa lagu calaamadinaya, sida lafaha oo kaleeto, laftu say u ballaaran tahay oo kale, waxaan leeyahay feedhaha, lafta feedhaha say u ballaaran tahay oo kaleeto, mareeda saas oo kaleeto oo balballaaran ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa la dhahaya markaa yani mudallac, mudallac ayaa la dhahaya. Tii yani feedhaha sidooda kale ay calaamadeeda u ballaarneyd wey. Burdan siyaraa buu ka arkay. Qaala wuxu uhi: wasiyaruna almudallacu bilqazi baa yihahda, ayaa siyaara la yidhahdaa. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Abu Axmed yani Azubayriy qaala xadathana Miscar can Cabdilmalik ibna Maysara can Camar ibna Dinaarin can Jaabirin qaala wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn nanzichu kuwii ka siiba can ilkhilmaani, wiilasha waanu ka siibi jiray maryaha xariirta ah markay soo xidhaan waan ka siibi jiray. Wanatruku waan ka tegi jirayoo cala aljawaari, gabdhahana waanu u dayn jiray. Gabadhu markay soo xidhato maarata mara xariirta markay soo xidhato waanu u dayn jiro, maanaan ka siibi jirin. Marka say ragga iyogu kala bannaan tahay iyo wiilasha weeye, xataa ragga hadday yaryar yihiin uma banaana wey. Wanatruku cala aljawaarina waanu ka tegi jiray, wiilashana waan ka tegi jiray. Qaala Miscar wuxuu ihi: fasa'altu waxaan weydiiyey Camar ibna Dinaar baan weydiiyey canhu xadiidkan baan weydiiyo, falam yacrifu ma uusan garanin. Ninkii wariyey bu wuxuu leeyahay waan weydiino ma uusan garanin, laakiin xadiidka sheekh waa saxiixinaya, Sheekh Albani raximahullah. Baabun fi lubsi xibarati, nooca xibarada la yihahdo, marada nooca xibarada la yihahdo ayuu u baab yahay, xidhashadeeda la xidhan lahaa, ma la xidhan mise la xidhan mahayo. Qaala xadathana Hudbat bni Khaalidin Alasdiy qaala xadathana Hamaamun can Qataadata qaala wuxuu ihi: qulnaa waxaanu nidhi liAnasin, Anas baa waxaan u nidhi, yani ibna Malikin, ayu libaasi kaana axabu ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu dharkeebuu ugu jeclaa, dharka uu xidho dharkeebuu ugu jeclaa, aw amase acjabu ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam loogu yaab yani ugu yaab yani ugu jeclaa un wey acjabadan, aw acjabu ugu yani ugu jeclaa ila rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxu uhi: alxibaratu, xibarada ayuu ugu jeclaa. Waxaa kaa soo maray nabiga dharka ugu jeclaa maxay ahayd? Alqamiis. Marka labadaba wuu jeclaa, kana waa jeclaa, kana waa jeclaa. Marka inuu yani mid uun yani uu jacaylkiisa uu ku gaarhaa ma ay maarata loogama jeedo maarata, ee kana waa jeclaa, kana waa jeclaa wey. Aw acjaba ila rasuli lah sala allahu alayh wasalam alxibaratu. Baabun fi lbayaadi, wuxuu baab yahay cadiinka. Cadiinka ayuu u baab yahay, marada nooca cad oo la xidho ayuu u baab yahay, ma la xidhan karaa? Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Cabdullahi bni Cusmaan ibni Khusaym can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: albisuu xidha min hiyaabikum, dharkiina waxaad ka xidhataan albiida, war dharka cadcad xidha. Dharka cadu wuu quruxsan yahay, dharka cadi wuu quruxsan yahay. Isla mar ahaantaa wuxuu kaloo zaaid la yahay wasakdii durba buu muujinhayaa. Marka qofka mara cad qabay wuxuu ku qasban yahay inuu had iyo jeer uu ka dadaalo oo maarata wasakdu markay fuushaba uusan sii haysanin, ama maryihii kale ayagoo wasakhaysan oo maaragtay wasakh ku taalo ayaad iska sii qabi oo ay xogaa way kuu quruxsantay, wax ma laha iyo ishii ma qabanayso. Marka sidaas ayuu maaragtay nabigu uu u ammaano, wuxuu yihi: albisuu min hiyaabikum albiida, kuwa cad xidha, fa inaha min khayri hiyaabikum, waa dharkiina kuwa ugu khayrka badan wey. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dharkiin dadkiina dhintana ku kanfa. Wa ina khayra akxaalikum, indhakuulkiina midka ugu khayr badnana alismid weeyaan, geedka dhagaxa ismidka la yidhaahdo ayaa ugu maarata ugu fiican indhakuulka. Yajlu waa faydaayo albasara, aragga ayuu kordhiyaa weye. Wayumbitu waana bixiyaayo ashacra, timahan indhaha ku yaalla, baalasha ku yaalana waa bixiyaayo, markii la mariyo waa maarata waa kobcinhayaa. Sidoodabana araggankada yani timahana oo baxaayo waxay saacidahayaan araggii bay saacidahayaan. Hadday kaa dhamaadaan timahanu waxa weye araggaaga waa nusqaamahayaan, laakiin markay timahanu ay baxaan waxa weeye araggii waa kordhahaya maarata. Wayumbitu ashacra. Baabun fi lkhulqaani, Wa fii gusli thawbi wuxuu baab yahay marada duugga ah, in la maraha yani duugga ah ayuu u baab yahay ee baaliga ah, ama wax kasta oo yani duug noqda, iyo in la dhaqo oo qofku nadaafadda xaggeeda uu ilaaliyo oo uu wasakda iska dhaqo, iyo dharka duugga ah in la iska bedelo, iyo wax kasta oo duug noqdaayo in laga maarta laga gudbo, dhar cusub loo baxo. Qaala xadathana annufayliy qaala xadathana miskiin can alawzaaciyi qaala xa xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba can Wakiic can alawzaaciyi naxwahu can Xasaan isagoo ka warinaya ibn Catiya can Muxamed bn almunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhahdeen: ataanaa waxaa noo yimid rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa noo yimid oo fara'aa wuxuu arkay rajulaani laba nin, rajulan nin buu arkay nabigu shaacitan basaasan, qad tafaraqa uu kala tegey shacruhu timihiisi, nin basaasanoo timihiisii ay kala fiiqfiiqmeen inba gaar isu qabsatay oo timihiisii ayna isku habaysnayn ayuu nabigu arkay. Ra'aa rajulan buu arkay shaacitan basaasan qad tafaraqa shacruhu, timihiisii ay kala tageenoo qaar ay kala yaaceen basaas darteed. Faqaala wuxu uhi nabigu: amaa kaana hada yajidu maa yusakinu bihi shacrahu? Amaa kaana hada kan miyuusan, amaa kaana hada yajidu, kan miyuusan helaynin maa yusakinu bihi shacrahu, wuxuu timihiisa ku hagaaji, timihiisa wuxuu ku hagaaji oo saliid ah oo subag ah oo maaragtay shanla ah oo timihiisii uu ku qorxiyo. Ilaa timahu markii saliid la mariyo way madoobaanayaan, way quruxsanaanayaan, markii la shalleeyo dhinac bay isu raacayaan, muuqaalkoodii baa quruxsanaanaya. Ama haddaad ooga tagta basaastii iyo kala taagtaagnaanta ad uga tagto, hadda ruux waalan baaba marka dambe laguu malay inaad waalan tahay ayaa laguu malinaya. Marka ruux waalan baad u ekaanaysaa. Marka yani wuxuu nabigu arrintii ninkii wuxuu ku yaabiyey, war ninkani wax uu timihiisa ku hagaajiyey miyuusan lahayn. Ama kaana hada yajidu maa yusakinu bihi shacrahu, yani lafda taskiin buu isticmaalay, lianna timihii markii saliiddii la mariyo timihii way xasilayaan, way seexanayaan, haddii la shanleeyana dhinac bay isu marayaan. Wa ra'aa haddana wuxuu arkay rajulan ninka aakhara oo kale oo caleyhi korkiisa tiyaabun wasikhatun, nin dhar wasak leh xidhan buu arkay, nin dhar wasak leh qaba ayuu arkay. Faqaala wuxuu yihi: amaa kaana hada yajidu maa yaqsilu bihi thawba? War ninkan miyuusa helaynin waxu dharka iskaga dhaqo? Ninkan dharka wuxuu iskaga dhaqo miyuusa helaynin? Soo ma marka yani arrintaa waxa weeye qofku inuu wasakda iska dhaqo. Ma aha wasakda intaad dharkii wasakdaa daysato in lagu arko awliye adaa tahay. Dadka arrinta waa lagu ceebaysanya meesha Soomaali, nin aan dharkii wasakda iska dhaqayno isagiiba jaafu iyo wasak leedahay inuu awliyanimo sheegto. Awliyadu waa mida nadiifta eh, dharka quruxda badan qabta eh, shanlaysan eh, quruxda badan baa awliye ah. Ee kuwa wasaqahon la garanaynin oo meelaha taagtaagan oo maarata dadkuba ay ka cararayaan oo waalihin u malaynayaan awliye ma ah. Awliyada waa mida nadaafadda ilaalisa waayo. Amaa kaana hada yajidu maa yaksilu bihi thawbahu, maradiisa wax uu ku dhaqo miyuusa helaynin kari. Marka dharka wasakda waa inaan la xidhine la iska dhaqo, wasakda la iska dhaqo waayo. Marka xadiidka markii hadda munaasabada baabka la fiiriyo, baab lkhulqaan, yacni basaasada, timihii basaasadaha waa inay duugoobeen. Marka haddaan timihii la saliidaynin, la subkin, la dhaqaalaynin, way duugoobahayaan. Duuganimadiina waxaa ka bi'inaya markaas in saliiddii iyo subagii iyo dhaqaalayntii la dhaqaaleeyo ayaa duugnimadii ka bi'inaysa. Marka waa inaad iska bedeshaa siday maradu hadday kaa dhamaato aad iskaga bedelayso, timihiina way dhamaadeena saliide oo subag oo shanle oo maaragtay timihii daryeel waay. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Abu Isxaaq can Abilaxwas can abiihi qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya baan umid sala allahu alayh wasalama fii thawbin dani duunin, fii thawbin baan ugu imid duunin hoosaysa, maro dhammaatay, foolxun, qaab daran ayaa nabiga oogu imid aniga oo qaba. Fii thawbin maro oo duunin liidata waay. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: alaka maalun, warniyo xoola ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, xoolaan leeyahay. Qaala wuxu uhi: min ayi maali, xoolaha nooceed leedahay? Qaala wuxuu ihi: qad ataani allaahu, alla wuxuu isiiyey min alibili kowdhe, waalghanami adhina, waalkhayli fardana, waraqiiqa addoomana, intaba waan leeyahay. Marka waxaan iskeenayna markaas ninka xoolaha uu sheeganay iyo muuqaalkiisii baan marka isyeelan waay. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: faidaa ataaka allaahu, alla hadduu ku siiyo maalan xoola hadduu alla ku siiyo, falyura ha la arko athara nicmat illaahi, ilaahay nicmadiisa raadkeeda ha la arko, caleyh korkaaga ha laga arko, iyo wa karaamatihi, karaamada alla uu ku karaameeyey, nimcada ilaahay uu kuu nicmeeyey ee uu xoolo kugu nicmeeyey ha lagaa arko jidhkaaga, jidhkaagana ha laga arko, dharkaagana ha laga arko. Jidhkaaga waxaa looga arkay inaad xoolahaagii cunto ood ka noolaato, jidhkaagii uu ka noolaado.
Korkaagana waxaa looga arkay inaad dhar quruxsan aad ka xidhato, laakiin adu intaasaa xoolaan leeyahay, jidhkayga waa baahan yahay oo nafti baa kaa baxaysa, intaas xoolaan leeyahay arad baad la dhimanaysa oo dadka masaakiinta abaa maaragtay yaa dhexda kaga jiraysa. War arrintaas meesha kuma jirto. Ilaahay waad ka kufrinaysaa markaa nimcadiisa inaad ka kufrinayso ayaa meesha ka soo baxaya wey. Wuxuu yihi faidaa ataaka Allahu, Allah hadduu ku siiya maalan xoola ku siiya, falyura hala arka atharu nicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisa raadkeeda hala arka, caleyk korkaaga hala arko, iyo wa karaamati, karaamada uu ku karaameeyeye lagugu macnaha uu xoolaha uu ku siiyey weye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.